Qashinkan waddada dhinaceeda lagu soo guray, maaragtay, muddada ay lagu gurayey inaan ka nadiifino. Kalabaydh waa magaalo fac weyna runtii taariikhi ah oo aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Marka dadka waxaan u sheegi lahay horta bal iyagu marka u horreysa in qashinka iska basriyaan, meel hagaagsan oo habaysanna marka dambe lagu guro, annaguna marka aanu ka gurro hadday cagaf tahay iyo hadday iska rogo tahayba. Marka insha Allahu kolley wixii iminka ka dambeeya gaadiid u gaara oo qashinka ka gura ayaan yeelan doontaa magaaladu oo maaragtay qashinka ka hagaajiya. Meelaha waaweyn sidan oo kale qashinka ugu badan yahayna waxaan ku isticmaali doonaa cagafta. Waxaan markaa kusoo koobi lahaa un waxay ka mid tahay un shaqada aan wadno oo qayb ka mid ah kormeerka iyo xafiis joogista iyo in xafiiska la joogay in la kormeero, labaduba shaqaday ka mid yihiin. Idinkuna waad mahadsantihiin arrimaha bulshada qaybta saxaafadda ku darsada kolley. Waxaan ugu bishaareynayaa reer Kalabaydh in dhakhtarkii u bilaabmayo muddada dheer aan sugaynay, in imika loo bilaabay dhakhtar qiimo leh oo fiican oo ay noogu tala gashay oo ay dhisayso marwada dalka. Waxaan maanta reer Kalabaydh ugu bishaareynaya oo maalin taariikhiya ah in dhakhtarkii weynaa ee ay ugu tala gashay ama ay ugu deeqday marwada dalka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, oo soo wakiilatay marwada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris, in la bilaabayo insha Allahu tacaala oo 2 cisho gudahood ama 3 cisho gudahood cisbitaalkii inoogu bilaabi doono haddii Ilahay yidhaahdo, oo lasoo ogolaaday oo uu yimi. In badan la yidhaahdo dhakhtarkii lama dhisayo, dhakhtarkii loogu talagalay ee soo bixisay ma jiro, in brobaganda noocaas oo kale ay jirtay. Marka iyadoon taa ka duulayno amaan ka daba tegayno, waxaan leenahay dhakhtarkii wuu bilaabmayaa, reer Kalabaydhna dhakhtarkii waa loo dhisayaa, ha soo dhoweeyaan. Runtii waa dhakhtar weyn oo qiimo leh, dhulkiina la bixiyey, meel fiican oo dee istaraatiijiya ku yaalla. Dhakhtarkuna sideedaba meel degan uu ku yaallaa qurux badan. Guddida Kalabaydh, guddoomiyaha guddida Kalabaydh iyo guddidaba waxaan ku hambalyanayaa sida hagar la'aanta ah ay dhulka u bixiyeen. Waxay nagala joogaa xubin guddida ka mid ah oo dadkii dhulka bixiyey ka mid ahaa. Marka calaa itixaal dhulkiina waa la bixiyey, dhakhtarkiina waa la dhisaya. Kalabaydh sanadka waxaa kaloo insha Allahu tacaala aanu jecelnahay inaanu u qorshayno saldhiggii muddada la isweydiinayay, isagana waanu bilaabaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, saldhiggii bileyska oo haddaan nabadgelyada jirin oo wax walba nabadgelyada ka muhiimsan. Marka saldhiggii bileyska ee Kalabaydhna waanu u bilaabaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Sidoo kale xarunta dowladda hoose oo iyadna mar hore aanu ku jirtay qorshaha oo daahday, iyadna hadda la bilaabaya. Waxaa kaloo u bilaabi doona biyogelintii magaalada gudaheeda, way socotaa, waad ogtihiin, horaan u dhagax dhignay. Waxaa kaloo jirta iyadna sarimadda oo iyadna muddo hadda maaragtay in iyadana dib loo bilaabo. Marka mashaariic hor leh ayaa sanadkan gudihiisa Kalabaydh ka hirgeli doona 2015-ka insha Allahu haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan leenahay reer Kalabaydh mashaariicda iminka inoo bilaabmaysa maaragtay, hadday tahay biyogelinta ee socota, hadday tahay cisbitaalka iminka bilaabmaya, hadday tahay muxuu ahaa xarunta dowladda hoose, hadday tahay bileyska, intuba waa qayb ka mid ah horumarka dalka guud ahaan ka socda ee uu hormoodka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maaragtay xukuumaddii waxqabadka ah, siyaasaddiisa guud ee horumarinta iyo waxqabadka ku salaysan inoo ka duulayna baanu intaana insha Allahu qaban doonaa haddii Ilahay idhaahdo. De waa inaad markaa nala shaqaysaan oo reer Kalabaydhna la shaqeeyaan. Guddoomiyaha Kalabaydh, guddiga Kalabaydh oo isna halkan ka hadli doona, iyo xubinta beerta bixisay dhulka Kalabaydh laga dhisay dhakhtarka oo isna afkooda ku hadli doona. Laba.